Macalinka kooxda Man City ee Pep Guardiola ayaa ugu baaqay dhigiisa kooxda Arsenal Mikel Arteta inuu sharaxaad ka bixiyo wax uu ku tilmaamay faallo xanaf leh oo ka dhan ah kooxda Man City kadib kulankii muranku hareeyey ee labada naadi ay ku kala baxeen 2-2 ee ka dhacay Al Itixaad, isagoo sheegay in weliba uu diyaar u yahay dagaal ka dhan ah kooxda Gunners. Colaadda labada nin ee ku coltamaya horyaalka Premier League ee marka saaxiibka ahaan jiray ayaa u muuqata mid sii xoogaysanaysa, iyadoo la fahamsan yahay in Guardiola uu aada uga xumaaday eedda kaga timid dhinaca saaxiibkii hore ee markaaliyaha uu ahaan jiray ee Arteta, oo ay 4 sannadood Guardiola isla joogeen gegada Etihad Stadium ka hor intaanu ku biirin kooxda Gunners oo uu mar u safan jiray. Arteta ayaa bilowgii waxa uu ka xanaaqay eed loo jeediyey oo ku saabsanayd in ay xeelad khiyaano ah adeegsadeen kulankii ay 2-2 la noqdeen kooxda Man City oo ay 10 laacib ku difaactamayeen, waxaana waxyaabaha lagu eedeeyey ee ay warbaahintu qortay ka mid ahaa in ay si kas ah dhulka iskugu ridridayeen ama isu tuurayeen si ay wakhtiga u dilaan, isagoo Talaadadii yidhi: "Meeshaas horaan u joogi jiray, 4 sano ayaan ku sugnaa, waxaan hayaa xogta oo idil, marka waan ogahay, i aamin." Yeelkeeda, Guardiola oo fariin u diray Arteta barbaraha kadib ayay layaab ku noqotay faallada macalinka Arsenal uu bixiyey bartamihii toddobaadka. Waxaanu Jimcihii arrintaa ka jawaabay isaga oo sheegay inuu malaha Arteta u jeedo eedaha ka dhanka ah kooxda Man City ee kaga imanaysa dhinaca Premier League, isagoo hadlayay ka hor kulankii ay Sabtigii shalay 1-1 la noqdeen kooxda Newcastle. Guardiola waxa uu yidhi: "Marka xigta ee uu Mikel hadlayo waa inuu si cad u sheegaa waxa uu hadalkiisa ula jeedo. Waa ognahay dhabtii waxaa halkan ka dhacay 4taa sannadood. Laga yaaba inuu ula jeedo 115-ka eedood, laga yaabe inuu taaxo ka hayo, amaba laga yaaba inay tahay wax aanan ogeyn. Wakhtiga xiga, anigoo eegaya xiriirka wanaagsan ee aan la leeyahay isaga, waa inuu si cad uga jawaabaa waxa uu ula jeedo marka uu leeyahay halkan ayaan joogay." Guardiola ayaa intaa raaciyey: "Daafac Arsenal ee Gabriel ayaana si cad u sheegay ciyaarta kadib, marka tani waa dagaal, waa inaan daandaansanaa kooxda naga soo horjeeda oo aan riixnaa dhammaadka ciyaarta. Marka dagaal baad rabtay, waa haysaa dagaalkaas." Guardiola ayaa sidoo kale xaqiijiyey in laacibka Rodri uu ka maqnaan doono kooxdiisa dhammaanba fasalkan kadib markii uu dhaawac halis ihi kasoo gaaray dhinaca jilibka midig. Rodri ayaana qalliin ku maray caasimadda Madrid subaxnimadii Jimcihii. Si kastabase, Arteta ayaa sidoo kale waxa uu ku wiirsaday dadka dhaleeceynaya qaabka ay u ciyaareyso Arsenal oo imika bilowday in ay difaac isku ilaaliso mararka qaarkood, isagoo sheegay in habka qura ee Al Itixaad wax looga cuni karaa ay tahay qaabkaas. Haddii wax kale lala yimaadaan, waxa uu ku mitaalay sida adiga oo dacas iyo sharabaado u xirtay roob da'aya. Isagoo hadlayay ka hor kulankii ay ka badiyeen Leicester City oo ay 4-2 direen, waxa uu yidhi Arteta: "Waxaan doonayaa inaanu badino. Qaabka aanu ciyaaraha u diyaarino iyo qaabka aanu doonayn inaanu u ciyaarno waa qaabkeena, balse si aad macnaha u fahanto, waan jeclahay inaan xirto dacas iyo sharabaado iyo funaanad yar, balse cimilada noocan ah waxay ila tahay inay aada doqonnimo u tahay in sidaa la yeelo. Aad baan geesi u ahay, haa, balse subaxdii waad jiranaysaa," isagoo ula jeeda in haddii aad dacas iyo funaanad yar ku aado roob aad ku jiran karto. Waxaana hadalkiisa loo fasiran karaa qaabka uu kooxda gadaal uga gaashaamo ee uu difaaca u galo kulamadiisa, si ka duwan sidii lagu yaqaanay kooxda Arsenal oo aan marna ahaan jirin koox difaac adag ku xisaabtanta. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.